Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrinta la xiriirta xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan qadka telefoonka waxa uu kula qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wadanka Masar, iyagoona ka hadlay tayeynta iyo sidoo kale xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay kulankooda ay uga wada hadleen sidoo kale xoojinta xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale sidii ciidanka Masar ee Soomaaliya imaanaya, islamarkaana qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee AUSSOM ee dalka ka bilowday, si rasmi ah loogu dhawaaqayo islamarkaana lagu howlgelinayo ciidamadaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay ama uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono xoojinta, tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in Masar iyo sidoo kale Soomaaliya iska kaashan doonaan sidii tababar khibradooda sarreysa loo siin lahaa ciidanka militariga Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ciidamo Masaari ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee dalka ka bilaabanaya bilaha soo socdo, islamarkaana qaarkood ciidamadii ee howlgalkaasi hadda ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca militariga iyo sidoo kale is-afgarad hore loo gaaray sidii loo dhaqangelin lahaa waa dhinaca difaaca Soomaaliya. Masar ayaa waxay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarka. Si gaara waxa ay u ballan qaaday inay ka shaqeyn doonto difaaca iyo sidoo kale tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la siinayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa u mahad celiyay dowladda Masar taageerada joogtada ee Soomaaliya ay siinayso, waxaana uu sheegay in ay ka rajeynayaan taageeradaas iyo kuwo ka badan. Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayay iyadoo Masar dhowaan Soomaaliya ay usoo diri doonto ciidamo cusub oo ka mid noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ama ka bilowday 2025 ee loo yaqaano AUMAS.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.